Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo booqday safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt, Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka, shir u qabsoomay dowladda iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada, Qaramada Midoobay oo dalbatay lacago lagu taageerayo Soomaaliya, ciidamada dowladda oo howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyey degmada Baardheere, rag ka ganacsada carruurta oo lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo raadinaya xulifo ka dhan ah Shiinaha iyo sababta keenta.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sannada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuweyt. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan dalka Kuweyt, ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda federaalk ee dalka Kuweyt. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan kula qaatay xarunta safaaradda safiirka Soomaaliya ee Kuweyt iyo howlwadeenada safaaradda, isagoo warbixin ka dhageystay safiirka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt iyo howlwadeenada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay shacabka ugu adeegeen una matalayaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku sameeyey qolalka ay ka kooban tahay xarunta safaaradda, waxaana isaga iyo wafdigiisa la socday halkaasi loogu soo dhoweeyey si wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalin ka hor gaaray dalka Kuweyt, islamarkaana waxaa halkaasi uga qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuweyt ee geeriyooday, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuweyt uu ku jiro amiirka cusub ee dalkaasi, isagoo kala hadlay sidii loo sii dardaragelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Kuweyt iyo Soomaaliya.
Golaha Guurtida ee maamulka Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka. Xildhibaanada Golaha Guurtida maamulka Somaliland ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Hargeysa, kuna ansixiyeen xeerka doorashooyinka. Kulanka Golaha Guurtida inta uu socdo ayaa waxaa looga dooday ansixinta xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa 53 xildhibaan. Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Guurtida ayaa ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland, waxaana ogolaatay ansixinta xeerka kan 49 mudane, laba xildhibaan ayaa diiday, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Xeerka doorashooyinka ayaa waxaa maalmo ka hor ansixiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, iyadoo haatanna uu xeerkaasi u gudbayo Madaxweyne Muuse Biixi. Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan sheegay in ay socdaan howlaha u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay in ay u gudagaleen shaqooyinkooda dhanka doorashada.
Shir ayaa u qabsoomay dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu eegaya.
Sihayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta shir yeeshay.
Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay inta uu socday horumarinta dhaqaalaha dalkan Soomaaliya iyo wada shaqeynta wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir guddoomiyey shirkaasi ayaa sheegay in dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ay ka go-an tahay in ay si wadajira ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo inoo qabsoomay shirkii maaliyadda dalka. Waxa aan had iyo jeer diiradda ku saarnaa horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wada shaqeynta mar weliba. Waxaa naga go-an in aan bulshada wadajir ugu adeegna, ayuu yiri Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Si hayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhowr jeer waxa ay yeesheen shirar looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee dalkan Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa dalbatay lacago lagu taageerayo Soomaaliya, siduu warkan kusii faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Hay-adaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa raadinaya lacaga dheeraada oo la doonayo in wax loogu qabto howlgallada gargaarka ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Xafiiska isku xirka howlaha gargaarka Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegay in caqabado bini-aadanimo ay ka dhasheen xayiraadihii cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday xayiraada cudurka coronavirus, iyadoo dib loo furay safarada gudaha iyo dibadda. Tirada guud ee dadka qaba cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaaraysa ilaa iyo 3745 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay in toddobaadkii lasoo dhaafay aysan jirin dad u dhintay cudurkaasi, iyadoo tirada dhimashadu ay marayso 99 ruux, halka dadka ka bogsaday xanuunkaasi ay gaarayaan 3010 qof. OCHA ayaa xustay in ugu yaraan 14% dadka qaaday cudurka coronavirus ay yihiin shaqaalaha dhinaca caafimaadka ee sida gargaarka ah uga howlgelaya xarumaha lagu hayo dadka qaba xanuunka COVID-19. Cudurkan oo ku fiday meelo badan oo ka mid a caalamka ayaa waxaa qaaday dad gaaraya 35 milyan oo ruux, halka ilaa 1 milyan oo kalena ay u geeriyoodeen.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Saacadihii ugu dambeeyey Baardheere waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinaya amniga kadib markii dagaallo halkaasi ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo Baardheere fariisimo ciidan ku leh. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay degan yihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan ururka 49aad oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidamada militaarka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana wax khasaara uusan soo gaarin ciidamada dowladda. Waxaana maanta Baardheere laga sameeyey howlgallo, waxaana sameeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalladaasna waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Ma jirto cid xaqiijin karayso howlgalladaasi ciidamada dowladda dadka ay kusoo qaqabteen. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka yihiin deegaana ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan dhanka Jubbooyinka. Weerarkii ugu dambeeyena waxa uu dhacay xalay, waxaana lagu qaaday Baardheere ciidamada dowladda fariisimo halka ay ku leeyihiin. Labada dhinacba guulo ayay ka sheegteen dagaalkii ka dhacay Baardheere, waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishii hogaaminaysay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, inkastoo aan la helin warar ka madax bannaan labada dhinac, waa ciidamada dowladda saraakiishooda oo guulo sheeganayay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Rag la sheegay inay ka ganacsadaan caruurta ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale Qadar Xuseen Axmed warkan haynoo faahfaahiyo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan caruurta yaryar. Raggan oo laba ahaa ayaa la qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka oo ku taalo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo doonayay, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, in gaari BL ah ay soo saaraan gabar yar oo maalmihii lasoo dhaafay la baadigoobayay. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakada ka shaqeyso arrimaha ganacsiga caruurta iyo qafaalidooda, waxaana haatan lagu xiray saldhigga booliiska ee ku yaalo gudaha degmada Afgooye. Sidoo kale raggan ayaa sheegay in muddo ay ku shaqaysan jireen sidii ay uga ganacsan lahaayeen gabdhaha yaryar, iyagoona tilmaamay in soo qabashada gabadha haatan lagu qabtay ay ku qaateen lacag dhan $500. Muddooyinkii ugu dambeysay gudaha dalkan Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay aada ugu soo badanayeen dad ka ganacsado caruurta yaryar iyo khafaalidooda, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sabaro caruur maqan oo in muddaha la la'yahay.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Maraykanka ayaa raadinaya xulifo ka dhan ah Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta oo Talaadaha ka bilaabay magaalada Tokyo kulamo ay ku uu la yeelanayo dhigiisa Australia, Indiya iyo Jabaan, iyadoona Washington ay doonayso in ay xoojiso taageerada xulifada gobolka, maadaama xiriirka Maraykanka uu la leeyahay Shiinaha uu sii xumaanayo. Safarkan oo ah kii ugu horeeyay ee uu ku tago gobolka tan iyo bishii Luulyo sanadii 2019-kii ayaa loo dhimay oo hal maalin oo keliya lagu qaatay Jabaan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump laga helay COVID-19. Mike Pompeo waxa uu horey u qorsheeyey in uu aado Mongolia iyo South Korea. Sidoo kale safarka Pompeo waxa uu kusoo aadayaa xili Washington iyo Beijing, oo ah labada dhaqaale ee adduunka ugu sareysa, ay isku maandhaafeen arrimo badan oo ka imaanaya maamulka Beijing ee coronavirus ilaa iyo sharci cusub oo ammaanka lagu soo rogay Hong Kong iyo hamiga koonfurta Shiinaha. Arrintani ayaa kusoo aaday xilligii ay kulmeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Indiya, Jabaan iyo Australia iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Pompeo. Washington waxa ay u aragtaa kulankan waxa loogu yeero Quad ee wasiirada arrimaha dibadda in uu yahay madal lagu xoojinayo mowqifkeeda xulifada gobolka. Warki oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seega warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.